Assalaamu calaykum. Nin ayaa u yimaaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo weydiisanaya inuu u oggolaado inuu wado jihaadka. Laakiin jawaabta uu la kulmay ayaa waxay ahayd mid uusan filanayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu weydiiyey, waalidkaa ma nool yahay? Wiilkii ayaa ku jawaabay, haa. Markaasi ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, haddaba iyaga u laabo oo ku jihaatan. Haddaba ujeedka hadalka ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa in xilliyada qaar uu Ilaahay kaa soo xiro albaabada khayr si uu kugu furo albaabo ka khayr badan kuwii hore, sida inaad u riiriixdo gacmaha iyo lugaha waalidkaaga. Haddaba maanta kama hadlayno baarinimada inay tahay waajib ahaan, ee waxaan kaga hadlaynaa inay tahay waddada ugu dhow ee aad ku gali karto jannada. Haddaba mar ma isku daydi inaad eegto wejiga, gacmaha iyo dhaqaaqa waalidkaaga oo ay ka muuqato da'da iyo gabowga, iyo kuwaaga oo ay ka muuqdaan awoodda iyo quruxda? Haddaba maxay tahay dareenka aad dareentay marka aad labadaas xaalo isbarbardhig aad ku samaysay? Haddaba walaal, ma og tahay ruuxa waalidkiisa baari u ah inuu yahay mid muujaabu dacwa? Ma og tahay in waalidkoo baari loo noqdo uu yahay albaabada kuwooda ugu waaweyn ee aad ku geli karto jannada? Sidoo kale ma og tahay in lagaa doonayo waalidkaaga inaad mar walba u xisaabfasho si kasta uu xaalkoodu yahay, islamarkaana inaadan ku caasinin? Haddaba annagoo ka fogaanayno luqadda dareenka, islamarkaana aan adeegsanayno luqadda caqliga iyo loojiga. Loojig waxa uuna leeyahay qofka sabab u ah jiritaankaaga, qofkaasi ayaa mudan inaad garab istaagto oo aad la jirkiisa ahaato. Haddaba sidee ayuu qofka u rajaynaya in dembigiisa loo dhaafo bishan Ramadaan isagoo gooyey xiriirka kan ugu muhiimsan ee noloshan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo muujinaya mudnaanta waalidka: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Eeg waxa uu is agdhigay cibaadadiisa iyo in waalidka loo ahaado baari. Ibnulmunkadir raximahullah ayaa waxa uu yidhi, habeen dhan ayaa waxaan ku qaatay anigoo lugaha hooyadeeda u ririixaya, walaalkaygana habeenkaasi waxa uu ku qaatay salaada qiyaamuleylka ah. Imana aysan farxad gelinin inaan ku beddesho habeenkayga habeenka walaalkayga. Ibnulmunkadir raximahullah waxa uu u arkayay in hooyadiisa inuu u adeego inay kaga khayr badan tahay in habeenkii oo dhan uu u taagnaado salaada qiyaamuleylka. Sidoo kale waxaa laga wariyaa Zaynul Caabidiin inuusan marnaba hooyadiisa hal weel wax kula cunin. Sababtana markii la weydiiyey ayaa waxa uu ku jawaabay, waxaan ka baqayaa inay gacanteeda u hormarto wax ay isha hooyadeeda u hormartay, kadibna aan caasi ku noqdo. Haddaba saalixiintii hore waxay u arki jireen baarinimada inay tahay deen lagaa rabo inaad guddo, oo waxay aaminsanayn maanta waxaad samayso ayaa adigana beri lagugu samayn doonaa. Haddaba walaal, u tag waalidkaaga haddii aad hal meel ku wada nooshiin, kadibna waxaad ka dhunkataa madaxa iyo gacmaha sabab la'aan. Ugu dambayn, haddii maanta camalkaaga samada loo qaado, kadibna lagugu dhaho camalkaaga waa la aqbalay, laakiin hooyadaada raalli kaama aha, haddaba maxay tahay tallaabada ugu horreyso ee aad samaynaysid si aad u raalligeliso waalidkaaga? Su'aal kale, maxay tahay ereyga ama hadalka aad muddo badan ka qarinaysa waalidkaaga islamarkaana aad jecleed inaad u sheegto? Haddaba maanta u sheeg ereygaasi inta uusan wakhtiga ku dhaafin. Tani intaan ku kulmi doonno xalqadda xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.